KNN.
I wish to pay tribute to the joint efforts of AMISOM troops and the efforts of the Somali National Armed Forces for making this particular occasion possible.
Waxaan doonayaa inaan ammaano dadaalada wadajirka ah ee ciidamada AMISOM iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay midaan sameeyaan, waana nafhurnimadooda midaysan.
It is their combined sacrifice in search of peace and prosperity in Somalia that has made this possible. We will remain eternally grateful to the sons and daughters of Somalia, to the sons and daughters of Burundi, Uganda, Djibouti, Kenya,
Waxaan u riyaaqi doonaa kuna faraxsanaan doonaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha Burundi, Uganda, Jabuuti, Kenya iyo dalalka booliiska ka qayb qaata in ay sameeyeen waxa maanta dhacaya iyo wixii horay u jirayba.
to the police contributing countries of Africa for what is happening today and what has been happening all along. This is a clear demonstration that there is no going back.
Waa caddeyn muuqata inaan gadaal loo laaban doonin.
We are liberating Somalia.
Waxaana xuraynaynaa Soomaaliya, nolosha ayaan caadi ka dhigaynaa.
We are normalizing life in Somalia, and we are pushing Al-Shabaab into the desert, into the mountains, and eventually we will sink them in the sea.
Waan ku riixaynaa saxaraha iyo buuraha, badahana waan ka baadigoobi doonaa.
It is only right that we look back in history and acknowledge the remarkable past of the General Siad Barre Academy.
Waa inaan taariikhda dib u eegnaa, aana ka mahadcelinnaa wixii ay soo martay. Waxaana taagannahay meel ahayd meel ugu wanaagsan wiilasha iyo gabdhaha da'yarta ah ugu tababartaan ciidamada difaaca ee dal ammaana oo diyaarsanaa iyo waddan caawinaad ka geystay in gumaystaha laga xoreeyo qaaradda.
We stand on the ground that was once the center of excellence, where young Somali men and women trained as part of a defense force of a proud nation, a generous nation, a nation that never hesitated to put at the disposal of our continent its meager resources and help liberate the continent from colonialism, from backwardness, and from racial segregation. Today, colonialism is gone. Today, apartheid is gone. And Somalia should feel proud that it has played a significant role in this joint, common, altruistic, Pan-African effort. We thank you. We thank you very much for this. What we have done to help you liberate, step by step, the city of Mogadishu, the academy, the stadium, the Ministry of Defense, the Gaashaandhigga, is nothing but a continuous recognition and gratefulness of Africa towards what you have done, towards what you will be able to do if together we just get rid of Al-Shabaab. Sadly, after the Civil War, it fell into the hands of extremists who sought to use this prestigious institution and source of national pride for